Dhega waa waxay odhanayaan dhega sawka ninka waa ama ninkan waalan baad dhegeysanaysaan saan ku odhaa ama markuu idinka soo horjeesto yidhi waa khalad baad wadan iyo yaad leediin waa nin waalan.
Oo ciidagalu oo markay qabyaalad weerarayaan, ciidagalu ma meesha iska fadhiyaan mise waa miyaanay difaacin? Ila waxay gu eryanayaan waa qabyaalade.
Deme waa lagu difaacayaa, waa lagu difaacayaa. Ma markuu adeer idinka soo horjeestay ama xumaan baad ku taageeraysaan dulmiga lagula kacay, sidinkii shalay u saacabatumayey. De waxa weeyaan waa hiil male.
Dhigu biyo ma ahay hadday meelaha igu caayaan dhirbaaxa oo biyo ku shuban joojiya dhaha. Kalaab waa qabyaaladba, waxaasoo dhani waa ka qabyaalad.
Waa ka Qabyaaladaha dhuuxa raacda dhuuxa.
Ciro. Ciro. Wallah waa qabyaaladista dhuux raacay weeyaan nimanku ee haddaad iga waabiya haddaa meelaha ku aragtaan.
Dhega inta waanu ka waabinaynaa, geeskaanu gelinaynaa caaqile.
Iga waabiya, in wanaagsan way leeyihiin oo aan dadka eryanay, laakiin iga waabiya oo iga rida.
Hadday kaa celin karaan markii xabsiga lagu dhigay ee lagu soo masaafuriyay kaa celinaya ciidagalan iyo iska fadhina miskiin baate.
Adeer waa kuwii naga celiyay baaskooladaha qaatay ee ergada lagu yimi, ee ergada lagu yimi ay baqdeen.
Sonigii toddobada cisho kusoo
Hargeysa u dhashay, Hargeysaan leenahay.
8 cisho igu soo daayeen.
Kaysow.
8 cisho.
Hargeysa.
7 cishoanu kusoo daynay, 7 cisho.
Wallahi 7 cisho igu soo daayeen, waa runtiisa. Oo weliba erga u yimaadeen oo yidhaahdeen ciidagalay tooganaya oo Jaamac Gabush meel walba ku dhuntay.
ku dhahdo
7 cisho gudahood baa laygu soo daayay.
Wallaahi good waa balaayo. Hadda anigu aniga cabaadaya saaka dhan waa caayiyey, adiga waa ku kan goodu habaar bay qabtaan iyo walaa ciidagalaan kaa celin karayn, walaa musaxraan kaa celin karayn. Balaayadan balaaya habaran baa meesha qabsatay. Goodu caadi maaha.
Waar horta ninka Abakar musaan weydiinayay, ma iyaga igaga cabaadiyey mise anaa kaga cabaadiyey?
Dhega iyaga adaa kaga cabaadiyey, nimanku far bay ku gabanayaan iyo.
Hade way kullaadaan, waxaana cayiyo waxa maxaa keenaya way kullaadeen. Anigu Cirro iyo Habar Yunis baan israaciyo, anaa kaga cabaadiyey.
Ha, far bay ku gabanayaan baa kuri far.
Ninkaygii toddobada Sheekh Isxaaq biyo u kaban waayey baad leedahay Habar Yunis biyo u kabo. Gelin horan diray eber iyo waxaan ku kala tagnay 9 iyo 0. Toddoba reer Sheekh Isxaaqaan lagdayo qaaq qaranku iga istaagay. Markaasaa yidhahdeen Habar Yunis Liibaan magacaygaaba la yidhaaba cariska kay celi. Xataa tala iyo ciidagala miyay ka maqasheen anigoo leh Abakar Musow?
Ma wallaahi anaa kaa maqal.
Ma dhacdo, anaa ku filan.
Adigaa Ku dee adigaa ku filan ma keligaa.
Tootan Nimankan maxaa habar washi baa ooyeysa.
Caaqil. Keligaa baa ku filan nimanka.
Habar jecladii baa ooyeysa. Cid kasta Nimankani inaadan goodu cid kastoo ka ooyeysa, habar washi, habar jecladii, garxayskii, xitaa annaga waa annaga hadda xirxiran.
Wallaahi anaa ku filan.
Aawa gaboosahan oyaalay baa oran jiray, gaboosahan oyaalay baa oran jiray. Alla muxuu qayliyey maantana jeelku ugu jira. Ka war, ka war.
Isagu waa Muse Carra, Muse Carra ay necab yihiin.
Isow elaboorka 24 saacadood buu bandow ahaa markuu Liibaan soo degayey, ma garatay? Dabagalaa taliya ka ahaa uu dejin kari waayey. Markaa Liibaan meesha inuu libaax ka iyo uu tego uu soo caddeeyey.
U sheeg.
Kaysow.
U sheeg dee adiga miftaaxii halleeya haye oo laandheeri Hargeysa musjaamac
Anaa taliya ka ahaa waddanka waan yaabay.
War caaqilka waa salaamay.
Anaa taliya waddanka ka ahaa Liibaano, waan yaabay, waan yaabay, ma garatay?
Caaqil waa ku salaamay.
Dee miyaad adigu soo nin Cabdalla Isxaaqa oo laandheera oo ahlalbaleda oo awlaad alcaasima ma tihid oo taladu ka go'do oo magaalada dejin kara gubina karaa? U sheeg dadkan gaariga dhigadheera, dadka gaariga dhigadheeraha saaran.
Diyaaradna way soo degi weyday Kaysow, diyaaradna way duuli weyday.
Niya warcadda masaajidka isagoo jooga la waabiye, wallaahi muse Cabdalla waabiye. Hor nimanka cidna ma joojiyaan. Warcadda ninka nimanka dhirbaaxa la dhaceen baa la yidhi baa dhirbaaxo ba ba ba. Niya nimankan gooda ka yimaadeen.
Hormay la dhaceen.
Wallahi waran cadda isaga ciyaalka ka qariyo yidhi ha kicine. Allah igaan ku dhaartay inaan midh Muuse Cabdalle New Hargeysa ku noolaadeen, wallaan ku dhaaranaya. Cabdalle Isxaaq lama taataabto. Nimanku waa Chinese, waana magaalada Hargeysa.
Daqiiqad bay kaga saari lahayd.
Waa wallahi igaan ku dhaartay baan ku yidhi, yacni 10 daqiiqo ayaa Muuse Cabdalle ku qaxila.
Soo kuwa warcadda masaajidka jiijiidaya maaha Liibaano, ilaaha ka cabso.
Odaygaa Odaygaa dejiyo bariyey, waa la bariyey.
Loo bariyey, wallaahi. Wallaahi waa loo bariyey.
Waran cadda isku duubay.
Wallaahi Masaajidka la jiijiido, wallahi muse Cabdalla waa mujaahidiin wey, waa lixle, waa lixlayaal.
Wallaahi billahi waran cadda isku duubay oo sasabay oo yidhi adeer magaalada hinaga gubina, waxana waa tole qurunkooda iska daaya.
Walle.
Wallaahi billahi tallaahi.
Oo saa kala hadlay.
Allah igaan ku dhaartay isagaa isku duubay intay Waxay soo qaateen
Cishaa la baryaye wallahi.
Laga saari lahaa.
Waxay soo qaateen Waxay soo qaateen baangada inta la leego faashashka waaweyna.
Laga saari lahaa.
Nimanku waa bilaa arxam.
Haye.
Cabdalle Isxaaq lama taataabto. Liibaan ka warayso.
Niyow, maalinta waxaan arkaya xaaladdu waaba adkaatay oo rag adag baa meesha soo galay oo dee iyadoo xabaddu ka dhacayso maarko Afyuub, nin uu Afyuub iyo niman uu wataba meesha soo galay, moogti.
La xidhabe xafiiskii guud maalintaa waa la xidhabe.
Ilaahay baan ku dhaartay, waan yaabo, Allaha sahla baan lahaa maalinta. Marka kolley waxan waa xukun Libanow, dee waanay iska tegayaano, waa saa sheegtay. Marka haddii laha yaraa kolley niyo programka aad wadee ku saabsan maaragtay xisbigana, Cabdikariin inuu xisbi magaranaya, ninkaas inuu madaxweyne noqdo weeyaanoo sharci baa ka yaala saddex xisbi qaran.
Waxaan qoray Liibaan fidno, nin weyn baan moodayay Liibaan kulahaa.
Waa afkii Habaryoonista hay ku mashquulinay, hore uga socda.
Marka arrimaha kalena kor uga baxo kolley.
Habaryonis Liibaan waxba kama qore, Liibaan waxba kama qore.
Waa sidaa sheegtay. Marka Liibanow, aad baan kuu salaamayaa. Dee ninkaa xidhanna waxaan leeyahay la soo daayo, waa sidaa uu Liibaan sheegay. Waxaan leeyahay caaqilku xukuumadihii horu gelgelay, imankana badaha isku gelina, idinkana yuu idin gelgelin baan idin leeyahay.
No no Musaar ma soo deen karaan. War Musaar waa dad fulay wey, waa fulay wey.
Nimankaa Muuse Carrana
Waa dad la yuskarana madaxa wey, waa fulayo wey eeyoo dhashay.
Nimankaa Muuse Carrana laandheerahana dee waxaan leeyahay la iska daayo.
Waa fulay wey. Ninkooda lagu
Aniga Ciidagale waa kii madaarka ii gubay.
Xukuumadda maxaa ku saleeday Muuse Carre?
Waa fulay wey. Musaar waa dad fulaya.
Waa tii 10 hablood la xidhay.
Waa dad laangaaba wey.
Waa tii baaskoolada la qaatay.
Waa la iska haystaa ninkoodaa xiran.
Waa tii baaskoolada la qaatay.
Ninkooda Muuse Cabdalle.
7 cisho lay haysan kari waaye aniga Ciidagale 7 cishay igu soo saareen.
Balkanday 8 bilood la haystay
Caaqil ku yar darso inuu maalin kala Iskuulka yimi iyo maayirku kala dareeriyey, ma ogtay?
Caaqil maciidagalowba.
Mudgal. Balkan 8 bilood la haysta ka war Liibaanow. Adigu meeqaad hayst? 8 cisho.
7 cisho iyo maalintii sideedaad baa laysoo daayay.
Kana waa 8 bilood ka war.
Innaa lillahi.
Markaasee ina Gaawish magaalada dhex maraya ka war. Wallaahi beerka ka laadi lahaa anugu. Waryaana.
Kayso ninkan waa nin ciidagalaa, adna yaa tahay niyow? Ninkan waa nin ciidagalaaya, elaboor ku xidhaan ku 24 saacadood, diyaaradna ka duuli wey, diyaaradna soo degi wey.
Kee?
Dee Liibaan maalintii uu soo degayey.
War ciidagale waa la soo musaafuriyade.
24 saacadood baxna.
Koodii siyaasigood, war siyaasigoodii
Elaboorka.
Dabagala u sheeg.
Siyaasigoodii waa la xiray. Musaxadale
24 saacadood baa elaboorka cidna ka soo degi weyday, cidna isku
Siyaasiga iyagu war siyaasiga iyagu wuxuu soo qaatay $400,000. Landheere Lascaanood buu tegey 3 sano saldhigga Hargeysa inay iswaraystaan, odaygaa beriyey oo
Wallahi inaa baabullahi la xiri, wallahi haddaa joog weydaa.
Bow bow.
Sheeka haysaa.
Asalaamu calaykum Liibaanow, aaw ma loo kalba?
Maya, iminkaan imanaya qolkii daraawiishtan talada tegaya nin weyne. Waan ku dul qolada habeenkii fiidkan garow la cunaa, intan garowga cunayaan ayaan u sheekeeyaa laangaabyada Habar Yunis.
Abtiyaasha la iska daayo Muuse.
Ee gaadhigu qaado.
Waaya waaya.
Laangaabyada.
Annagu Habar Yoonis kuma jirna haddaan Isxaaqnay de naga saar, kuma jirniba.
War adigu bacawralaatay, war bacawralaatay.
Annagaa leeg. Ah.
Nin laandheeraa baa too reer Hargeysa.
Abtiyaasha laakiin hala dhigo.
War waa idin salaamay dhammaan.
Caaqil, caaqil.
Muuse Car hala dhigo. Waa idin salaamay.
Muuse Cari Isxaaq Care waa bacawralaatay.
Caaqilka Caaqilka Raxajis baan ku ogaay caawa. Waa maxay waxaanu ka hadlaya Habar Yoonis iyo waxa meelu caaqil u ahayn? Caaqilka caawa local buu arrintii u celiyey.
Adigu yaa tahay?
Dee anigu Habar Yoonis baan ahay oo waa mujaahidkii.
Waaye in yar sidaa igu jir. War Fatxiyow, maqaaxida aad fadhida Habar Yunista maxay tiraa? Kaa yar ciida gala warayso, maxay tiraa?
War caaqil, caaqil, su-aal baan kuu qabaniyow.
Waxay su-aashaa soo noqotay ninkaa Bakar Musaan doonaya inuu noo yaro warramo. War maqaaxida maxay Habar Yunis ka tiraa Hargeysa, Fatxi?
Caaqil de Caaqil ma joogo dee.
Wuu degay.
Markaan soo Dambe Hargeysaanu wada joognaa oo riwaayad kama sheekayn karo, xaqiiqada waan ognahay caaqilka inaanu wadano madaxa noo
May wuu ka baqa, wuu ka baqa Habar Yoonis waa garaac laga baqaa.
Waxay yidhahdaan waa nin waalan, waa nin waalan.
saaran yahay. Qola ku yara khaldantay ay wax isku ogaayeen, wixii ay isku ogaayeen in ay wax ka xumaadeen, heshiisyo unbaa loo isku afgaran waayaan oo aaminsannahay.
Waa aflagaado. Liibaan baa dhaqaale doonaya, heshiis doonaya, heshiis. Habar Yunisay waa tucaara qaatay, suldaankiina Xirsi Qani qaatay, ee 2da milyan ee baadda qaranka laydinka laaluushayey, ee Liibaano bartaa uu ka qaylinayo dhaqaaqi waayey. Laaluush iyo iimaan darraba idinkaa yaqaanaa iyo wax laysku ogaado oo laga baxo. Idinkaa qaranka laba jeer laydinka laaluushay, shalayna mag idinka bixiyey nin Habar Jeclaa iyo inaa Siciid, shalay tolana meesha kale laydinka soo dejiyey. Liibaan baa laaluush ka doonaya iyo Liibaan baa lacag doonaya, aflagaadaan u aqaanaa ee joojiya Habar Yunisay warka.
Caaqil, anagu maxaa ku radaaye Habar Yoonis iyo Ciidagalaba caaqilkoodii baa
Waar waxbaa laysku ogiyey, maxaad ku keentay aflagaada?
De hadalka anaan dhamay baad caaqil iga boobtay. Adigu dee Dadkaaga iyo maxaan ku raday iyo dadkii kale iyo iskaga kaa khaldamin soomaad garan.
Maxaan isku ogey? Maxaan isku ogey?
Inaadan waxa isku ogadeen in Ciro waxaad madaxweynaha kula doonaysaa, anaguna Ciro ma baanu wadano, Gaboosaanu wadanay, miyaad waxna waraysanaa?
Anigu qabiil baan ku watay, qabyaalad baan ku watay.
Dee annaguna qabyaalad baanu kugu wadanay.
Dee bes, qabyaaladii baan ku saaray.
Wax ka hooseeyaa soo baxay caaqilo, ninka isku qabateene. Waxa ka hooseeyaa soo baxay ninka noo sheeg caaqil. Annaga ilaa annagu maxaa ku raday, adaa waxaa noo keenay ninka madaxa
Waxa ka hooseeya tilmaamaysaa waa hunguri.
Taariikhdan adaa hunguri lagugu tilmaamay. Edeb bilaa edeb bilaa akhlaaqa.
Dee hunguriga miyaana walaalkaa u ahayn ina
Dee maba aqaanaan ku idhi, idinka adaa qaadanayaan ku idhi, oo suldaankaagu qaadanayay oo caarana qaadanayay. Habeenkaa anaa ku difaacayay.
Haddaad hunguriga aqoon, maxaad la soo cararta?
Dee waa dee waa
Hooyada nimanka hooyada nimanka maxaa kula
Dee waa taa isugu kay tagteene ka hada 60 nin igu weerarayay. Soo taa isugu kay tagteene jeelashay geysanayseene shiraaqla igu weerarteene kaah igu weerarteen.
Kuwa ku ilaalinaya maanay Garxajis ahayn ee maxaan kula hadlaya kula socday?
Yaa ila socday? Inaan Muuse Cabdallah baa ila socday, isna koonaha suura oo filinkuu sii ogaabay.
Qoladii Cali Siciid ee xitaa xiidka ahaydeen miyaad dafirta?
Cali Siciid bay lama socon aniga.
Waa raggii ku ilaalinayay, cid walba way lahaayeen.
Waxa Abakar waxa ilaalinayay inaan ree weydo guriguu joogay, inaan kaloo Abakar Muusina guriguu joogay, inaan kaloo Gaashaanbuurina guriguu joogay, mid reer Liibaanina guriguu joogay, mid Muuse Cabdallah Faarax Maxamed Cabdilqaadir laydhaa baan soo kaxaystay. Cabdilqaadirna qorshaha ayuu kula jirayba mu'amaraadka.
Waxbuu ku ogaa.
Wuu ka ogaada mu'amaraadkaabuu ku jiraan ku yidhi, waa laysuu kay tegeyba.
Dee Muuse Cabdallah ku hele markaane maxaa kulada, maxaad habar yoonistaa kale ilaahay ku wadataa, maxaa kuladay madaxa?
Markii dambe yidhaahdeen qabyaalada waa adeerkayo.
Waxgaal adeerka nooga yahay cira adaa nagu qasbay, gaboosaan wadano, laandheeraan wadanaan, cidna
Adigu waa muse caraa tahay, adigu waa muse caraa tahay.
War anigu Muuse Carmayniyo, nin reer Sugullaa baa lahay.
Adigu haddaad reer Sugulata, maxaa Gaboose kaa galay? Waa qaldan.
Maxaa iga geli waaye? Anigu soo maxaa kula Habar Yoonis ma xukuma, miskiin baa tahay laangaabe. Waxaan garanaya halka kasoo kala jeesato xaqiiqada ah.
Eeg, adigu iminka Liibaan Gaboose kama xigtid, habeen baad ka xigtaaye. Ninka sida qaar kalaha soo
Anigu Liibaan, anigoo Liibaan habeen ka xiga, haddana Liibaan isagaa ina cira inoo keenay, isagoo madaxa ku sito inoo keenay.
Cuqdad baa ku haysa.
Ina Cira iyo Habar Yoonisba waanu ku khasaarnay, mana rabno. Intaa miyaanad hadalka intaa fahmi karin?
Aniga adaa i caaqile, arrinka iga reeb.
Anigu waxaan ku idhi Cirina Cira iyo Habar Yoonisba waan ku khasaaray. Intay caayaysa inta wanaagsan baa qaban layd. Inan baa imka soo galo wuxuuhi maqaaxidii waxay ka yidhahdaan waa nin waalan, waanu ku adeeganay, waa laga xoqday, wuu waalan yahay.
Markaan soo gala soo cararay caaqil, anaa kaa runtaan u sheegi lahaa, waa beeraala munaafaqa.
Liibaan, adiga mid baa kula inaad
Annagaan ku caayin, annagaad madaxa noo saaran tahay Muse Cabdalle iyo qoys
Halgamaagu Liibaanow, inaad ninka geesiga ama waxbuu cafiyaa ama waxbuu dilaa, wixii intaa ka dhexeeya inaadan ee ka dambeeya dee niyow anigu ma garanayo. Aniguna nin geesiyaan ku aqaanay, ama wax dil ama inaga daa baabka, inaga daa oo inaga
War adigu ariyaa ninkaaga Cabdulaahi ee Habar Yoonis inaad
Adiguna yaa tahay, Cabdiraxmaanow?
Wallahi anigu nin Habar Yoonisana, run baan kuu sheegaya.
Habar Yonistote.
Ama dagaalan ama dagaalan.
Waar Habar Yonistote, waa taanu dagaalanayno, baaskoolada magaalada u dhiibnay, 7 cishana lagu soo daayeen oo airportka gubnay.
Haddana Eeg eeg.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
De waa Habar Yoonistii dawaqsaneed madaxa u dhacday, war ninka kibirka kala.
Waar aamo, haddaa kibrayo aflagaadaynaye, aflagaado wado, doqonnimo wadee oo le lacag baa doonaysay. Waar Cabdiraxmaanow, adigu yaa tahay?
Inaa wallahi anu nin Habar Yoonis oo Xirsi Asmaa raacana shaabana bes.
Haddaba kayska yaa fura? Ma idinkaa fura mise Liibaan?
Horta niyow dee Liibaano, inaad warkaagu waa caddaan, wixii dhacayna waa la ogaa. Ninka ragga ee geesiga ama waxbuu cafiyaa ama waxbuu iska celiyaa.
Maxay takana wuxuu yidhi Muuse
Cabanayo meel soo istaaga haddaad anigu aan arko.
Maxay takana Muse wuxuu yidhi raacayna shaanay, kana wuxuu yidhi rees gulaane, maxaa kala duwantii?
Aamo, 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 kaysow, aamo, anaa u sharaxaya.
Waar dee kala af baanay aniga iyo kan maan ismatelaa.
War
War waa Muse Cabdalle reer cayaasho sheeganaya, annaga neefsiyaasina nagala
Aamus.
Waar Wallaahi Muse Cabdallana meel
tagtaa.
Adeer, miyaan idin tuuraa mise waydun aamusi?
kama soo galo.
Ani yar idiin sheegay. Liibaan Magacayga waxaa la yidhaha Cariska Kay Celi, waad fahantay?
Waayo hadal.
Lixdan nin baanu ayaan anigu dagaal wada gallay, Ciro iyo cayladiisa. Habar Yunis baa barbar carartay. Waxaan inaadeer Habar Yunis aflagaadana idiin geysan maayo, meelaan idinku cayo miya aragteen? Aflagaadana idinma geysanayo, idinmana rabo. Waana runoo maqaaxi kasta oo la fadhiisto ciidagal oo dhan oo halkaa taagan baa yaaban. Qofkii maqaaxidii la fadhiistaba waxa ku tiraa nin waalan buu ahaa. Haddaba soo qodobka caadi maydaan dhegeysan. Anigana waxaa la yidhi Cariska Kay Celi. Anigu markaa dee dagaal ba waxa ugu filan oo mar haddaa qabyaaladii idin sanqarayso inaan Ciro un dhibo, meel kasta oo aan tagaba Ciro ka caayo. Markaa maryaha idin dhiganaysaan, intaan Ciro rabinna way iska caafimaadaysaa, bustaheeda isa saaraysaa. Idinkase waxba idiin geysan maayo. Anigu dowladdaasaan burburinayaa, idina qabyaalad baa la dhiman doontaan, waa xanaaqi doontaan. Liibaanow iska aamo, anuu naag la kufsaday miyo xiniyaan Ciro ku dhisay bartanay waxaan ku haystaa, kartidaydii waan wataa, waalida iyo miirqabkana Ilaahay baa bixiya. Shalay toddobadii reer Sheekh Isxaaq baan eriyaday, iska aamayo maad odhan, buur baan kala fuulay, dowladdoodii waan dumiyey. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, anuu Ciraan la dagaalamaya, Habar Yoonis la dagaalami maayo. Hadday qabyaaladi idin qaadana, Dee taasiba xanuun idinku filan. Eeg, taasiba xanuun idinku filan oo odaygii waan duminaya, wuu tegaya, waan caayaya, shakhsiyan baan u burburinaya, wuxuu yey baan sheegaya, waan tilmaamaya, qofna uga abaashan maayo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq ninkii ka baqan waaya in Habar Yunis baad ka baqanaysaa maba yihi. Eeg, caawa hadday dagaal noqotona nin reer gabdoonaanay, qurba hadday noqotona nin reer gabdoonaanay. Haddaba waa maqlaysaan. Marka horta anigu nin laandheero baarka sare ku yaalla baanay, carabkiisu waa miishaar, qorigiisu waa bunduq, nina cid kama baqado. Su-aalaha lay weydiiyana idinkunbaa meesha keena. Kan isaga imika aflagaadada la soo galay, Liibaana nin calacalaya maaha, ama wax toogo ama aamo, nin hadla weeye. Shalay Isaaq miyaanu calaacalayay? Miyaan calacalaya? Maya. Markii xiniyaa lagala baxayay ninka Habar Yunis, inta xiniyaa laga saaro Isaaq reerka qudhaatay xiniyaa laga saaray Habar Yunis buu ahaa, ee hablahoodii naaska lagaga tuntay, ee wasaaka Hargeysa dhex maraya ninkii naaska kaga tuntay. Liibaana ninkii bad iyo berri iyo buurba kuu fuulay buu ahaa.
Haya ka daa ka daa xaggaa Maxaa qaldan?
Joog. Joog. Liibaana ninkii bad iyo Joog, joog.
Haya naga daa dumarka.
Taariikh dhacday weeyaan iyo nabar kugu noqonay. Liibaana ninkii ka dhiidhiyey buu ahaa, eedhi raggan ayaan xiniyaha laga tumin, hablahana laamida lagu qaraacin ee kuu kacay. Xiniyahaasaan haddaba maanta anigu leey. Xiniyuhu lahaa Ciro masalaha intuu soo fadhiista, walaalayaal ii hiiliya, eenu hiiliyey baan leey. Intii shalay aan lahaan baana leey. Shalayna Facebooka camira ay dadweynuhu joogeen, saakana TikTokan kaga damay idaacadda idin ka shitay. Liibaan baana la yidhaa Habar Yunisna anaa la dhasho. Joog wariyaa, joog.
Caaqil, reerka dhiiggaa ku kicin, caaqil.
Joog. Horta eeg, Habar Yoonisna anaa ka dhasho, qof caaya ma ogoli, aniguna idinma caayayo, qabiil baa tiin iyo qudh. Kaysa nimka Muse Cabdalle ka waaninay in la caayo ma ogoli, laakiin Ciro iyo waxa la socda.
Hawdiga Haddana dee naas baa laga jaray.
Dee waa anaa kuu hiiliyey, naas lagama jaran, wuu ka qaraacay, waa kaa Khatarlaangara magaalada jooga.
Ku garaacati.
Waa taariikh dhacday.
Ma ma hubtaa? Waad hubtaa miyaa?
Waa taariikh dhacday, maxaad dafiraysaa?
Miyaad hubtaa? Yay ahay habaryonis ka yay habaryonis ka ay taa markaa hadday jirto noo sheeg.
Dee ma tacabkaygii baad dafiraysaa? Tacabkaygii wuxuu ahaa Waxaan ku yidhi inanta Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle.
Asalaamu calaykum.
Joog, joog, joog.
Kaysow, annagaa runta Kaysow sheegayna, sug. Kaysow, sadiga wax kasta og, maxaa indhaha iskaga soo
Agteeda ka dhacday inantu la laaglaagayayba. Kaysow, waad aragtay, kun jeer baad aragtay.
Oo marka haddii ay saa jirto, maxaad cira hoostu ka galay kuwii ka laadi hoos kaga jiraaye?
Maya, horta dee anigu taariikh baan ka hadlaya, inantuna waa in adeertay, waana taan u hiilinayay. Eeg.
Dama horta hadalkaa kaa yara dhex gala, caaqil aad weliba hadalkaaga adoo
Marka horta waana taariikh dhacday oo Khadarlaangara intuu naasaha kaga tuntay uu laad kala dhacay bartaa naaska hartiisa ayuu dabadda u tuuray. Inanka Muuse Cabdalan labadii xiniyo dabaddaa laga dhigay. Ma wax diidan baa? Taariikh qoran bay ahayde. Taan diidanaan u dagaalamayna taasay ahayd. Ninkaan u dagaalamayeen intaa u soo maray, aniga hadduu igu dhaa waad waalantay, waan miir qabaa baan leeyahay. Cirana anaa saare, anaana dejinaya, waana intaa. Eeg, nin calacalana anigu ma ihi. Shalayna walaalnimaan kugu hiliyey iyo baroortii bartaa fadhiyey. Saakana haddaad tiri Khadarlaangarana darajadiisii ha saarnaado, Liibaano waa nin waalan. Anigu waxaan ku leeyahay adiga yaan beritolo naas lagaa qaraacin, laadna lagugu dhufanin. Odaygii waalaana laamida kolla dhinacaas oo marmar labaadii doorta, cid rabtaana ma jirto. 8,000 ee ciida gale een gaadhiga ku soo qaaday iyo in afgaabiyo wasiirku sheegayna, 8,000 dee waxbaba ma tarayaana, iska haystaba. Waaba 8,000, maxay taray? 8,000-na haysta. Laakiin anigu Isaaqa kalaan kaxayn. Ma haddaan idinku dhacaawa ciidagalaha xataa na raacaya, dee 8,000 baaba ku sheegtay.
Oo markaa
Sideedda kunna haysta.
Dee nin naaska laga garaacay oo xaniyaa laga saaray suuqa boosaan u xidhay ee kaa muxuu iskaga celin waayey liiba? Muudka lacalaa hooyada ku yaale.
Anigu haddaba
Kaana anaga kaana Liibaan iyo Oforeen baa ka celiyey.
Muudka
Kaana Liibaan kaana Liibaan iyo Oforeen baa ka celiyey oo yidhahdeen kugu maallay Oforeen iyo Liibaan.
Muudka lacalaa hooyada ku yaale. Nin naaska laga garaacay nin naaska laga garaacay ee xaniyaa laga saaray siduu Gaboose ku afduubtay? Maanigu ii xaniyo weeye. Marka Liibaan maxay tahay ninkaa naaska laga laaday ee sheegaysaan ee xaniyaa laga saaray?
Adigana anuun baa kuu hiilin karo, Gaboose anaa u dooda. Iyagana ana aniga iyo Oforeen inankan halkaa ka soo kiciye Gaashaanburo, laba nin oo reer Mataana oo ciidagalaa ayaa yacni taariikh xumadii Habar Yoonis ka maydhay iyo oohintii iyo ceebtii taariikhiga ahayd.
Oo hadda Gaboose ma nin naaska laga laaday? Hadda Gaboose ma nin naaska laga laaday ee xaniya laga saaray?
Ninka Habar Yoonis aniga saaka yeryanayaana shalay waa tan xiniye kaa waayeen, anigu xiniyahayga kugu difaacaan leeyahay caayin.
Inaadeero nin naaska laga laaday oo xaniyaa laga saaray ma hadda Gaboose xidhay? Iyo maba ogeynba, lacallaa hooyadii ku yaal walla iga te ma ogeyn. Ma nin naaska laga laaday oo xaniyaa laga saara Gaboose xidhay? Kaa muxuu iskaga celin waayey? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Jaamac Gaabuush waa nin Muuse Cabdallah, inantuna waa Faarax Maxamed oo hodheelkan maamuus bay iminka ka shaqaysaa. Kelmad ma odhan Cabdi Gaabuushna krishboob hayo, kelmad ma odhan. Inankii isri hadalna inta labadii xiniyood laga saaray la laalaadiyey ayuuna yaroo reer Samatar intaa soo laalaadiyey, labadii xiniyood banaanka ka dhigay. Reerka qudhaatay Subeer wal xiniyaha ka saartay baa tiin. Xiniyaha lagaa saaray ma maqli jirtay? Iyagiyo nool inta dhiig la sii daayo makiinad saa loogu saray baa laad lagaga tuuray labada xiniyood. Xiniyihii Liibaan iyo kii oo fureen markaan idinku badbaadinayna, haddaba waanu waalanne, na soo doonta habeenka xiniyaha laydinka guray.
Inaadan waxaas ma wax runa?
Aanu waalida idinku difaacnay.
Libaano waxaani mafoosta, anuu iska riix Xamar baana mafoosta waxaan riixays mise waa dhab?
Waa run, wallahi, wallahi waa run Kayso, wallahi waa run.
Oo ninkaa Isxaaqa waxaani ma runba?
Geysa ka dhacda sheekooyinkunu Liibaan kaaga sheekeynaya.
Inaa lilaahi, oo nin noocaasa aniga i xidhay, inaa lilaahi wa inaa.
Saldhigga dhexe u doona dhexiniyahaagii markuu nin Muse Cabdalli kula hadlo.